Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 49, waa suuradda loo yaqaano Suuratu Lqasas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, gaalada u jawaabo, faatuu bikitaabin min cindi illaah, kitaab keena Ilaahay agtiisa ka keena, huwa ahdaa minhumaa, ka hanuun badan labadan kitaabee Towraad iyo Qur'aanka, attabichu waan raaci anigu haddaan Nebi Maxamed ahay, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu laka, hadday kuu jawaabi waayaan oy waxba kitaab keeni waayaan, faclamuu waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, inay raacayaan oo keliya un rabitaankooda. Waman adalu, yaa ka ambasho badan oo ka hallow badan, minman itabaca hawaahu, qofka raacay rabitaankiisa, bigayri hudan min Allah, isagoon haysan hanuun Ilaahay ka yimi. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo dadka dulmiga sameeya. Walaqad wasalnaa lahum, dhabnimo waxaanu u xidhiidhinay gaalada, alqowla, qur'aankii ayaanu isu daba dhignay, lacallahum yatadakaruuna, si ay u waantoobaan. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwii aanu kitaabkii Towraad siinay, min qablihi, Nebi Maxamed ka hor ama Qur'aanka ka hor, hum iyagu bihi yu'minuuna, qur'aankay rumaynayaan. Wa idaa yutlaa calayhim, marka qur'aanka lagu dul akhriyana, qaaluu aamanaa bihi, waxay yidhahdeen annagu qur'aanka rumaynay, innahu alxaqu min rabbina, isagu waa xaq ka yimi Ilaahayaga, innaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, min qablihi muslimiin, qur'aanka ka horbaa baanu Ilaahay u hoggaansanayn. Ulaa'ika, dadka dhaqankaa wanaagsan leh iyo diinta ah, yu'towna ajrahum maratayn, abaalmarintooda laba jeer baa la siinayaa, bimaa sabaruu, sabirkay ku sabreen dhibka lagu hayo daraaddii, wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, wanaaggana waxay ku riixayaan gefka iyo xumaanta, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu siinay qaarkiina way bixinayaan.